Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idala socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: dagaal khasaare geysta ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee caasimada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay xubno ka tirsan baarlamaanka UK, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Doorasho aan lagu tartamin ayaa maanta ka qabsoontay magaalooyinka Muqdisho, Baraawe iyo Dhuusamareeb. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa sheegay in shir heer qaran laga yeelan doono sicir bararka soo food saaray maciishada iyo shidaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan baarlamaanka UK, kuwaasi oo yimid Somaliland. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kale u diyaar garooba.